Marka hore waxaan kaga mahad celinaynaa shucuurtiinna iyo sidaa u soo bandhigaysaan, sida aad noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin, isla markaana aan dhammaanteen ka wada gubannay. Labada marxuumna aan u tacsiyeyno, falka ciddii geysatayna aan ka daba tagno. Taliyihii booliiska waa caddeeyey, sarkaalkii meesha mas-uulka ahaana wuu xiray taliyaha. Wuxuu xiray waxay tahay in oo la dabagalo, amarkaas la fuliyo, si aan qof shacab annaga nooga dhiman. Waay waxa la rabo. Dhallinyaro, magaalada magaaladiinni waay, dalkan dalkiinni waay. Dalkan wuxuu ku hagaagi karaa annagoo midnimo iyo wadajir uga wada shaqayno sidii aan sharafka iyo karaamada iyo caasimaddan usoo wada ceshan lahayn. Waxaan idinka rabnaa marka haddana caasimaddan iyo dalkan yaa iska leh? Dadka farakutiriskooda ku soo dhuumanaya ee taayir gubaayo ee ka dhigaayo magaaladii magaalo oo qarax iyo buuq ka socdo, waxaa la rabaa in falka la geystayna wax laga qabto, dowladdiina aad la xisaabtantaan, annagana diyaara idiinnahay. Laakiin in wixii amniga oo darrada ka qayb qaadanayo, dadka idinku soo dhex dhuumanayo, taayiro gubaayo oo dhagxaha ku tuuraayo, ganacsigii ummadda Soomaaliyeed dhagxaha ku tuuraayo, aan meel uga soo wada jeesanno. Annaga waxaan rabnaa dalkan dalkiinni waayo. Dalkiinni haddaadan idinka u istaagin, yaa u istaagaya? Marka aadaa idinkaga mahad celinaynaa sida aad u soo istaagteen, sida aad u rabtaan inaad wax u qabataan. Falkii dhaca in laga daba tago sooma rabno mise wax kalaa rabnaa? Taasna taliyahana waa idiin ballanqaaday, annagana waa idiin ballanqaadaynaa. Hadda maanta waxay taagan tahay qoyskii marxuumkii naga geeriyooday aan u wada naxno, qoyskaas aan u damqanno, aan u ducayno, aan ayagii muxuu ahaa aan wax u qabanno.
Ciidanka booliiska idiin taagan wax idinka idiin shaqeeya, amnigiinay sugaan, soo sax maa? Amnigana nolosheennii oo dhan wey. Hadday wax dhacaan waa laga daba tegaaya. Ninkii sarkaalkaa madaxda kaa waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintayna sabar imaan Allah ka siiyo, idinka oo dhanna sabar imaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen. Laakiin wixii xaqi iyo wuxuudina meel baanu saaraynaa. Waxaa inoo soo haray amniga innagoo dhan baa ku nool, soo runtii maa? Amnigu waa amnigaynu ku nool nahay, waa amniga hooyadii ku nooshahay, waa amniga aabbihiin ku nool yahay, walaaladiin ay ku nool yihiin wey. Amniga innagaa iskale, migu raacsantihin? Yaa iskale amniga? Amniga innagaa iskale.